Lagu caleemo saarayo maanta suldaan cusub oo ku soo biiray beesha salaadiinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo loo yaqaan Suldaan Abusalmaan. Annaga oo ku hadlaya afkii guddiga qabanqaabada iyo oo ah beeshan dooratay suldaanka ee maanta halkan jecel inay idin hor keento ee idin hor keentay, anigoo afkoodii ku hadlaaya, waxaanu marka hore idinka raalli gelinaynaa dadka oo fara badan awgeed xogaaga buuqa ah, ama haddii ay dhacdo cid soo geli kari weyday ama xagga hore soo fadhiisan kari weyday oo mudnayd. Waannu ognahay dad badan oo mudan baa jira, dadku dhammaan waa wada mudan yahay. Madax dhaqameedkeennii oo dhan baa fadhiya. Waxaa laga yimid dhammaan daraf ilaa daraf Somaliland iyo in badan oo ka baxsan oo ay kow ka tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
La horgeeyo qof u qalma ma yahay ayaa la isweydiinayaa. Shuruudihii iyo astaamihii sifaadkii lagu yaqaanay madax dhaqameedkao dhan baa la eegayaa. Wax alla wixii shuruudaha waa ka soo gudbay Axmed Maxamed. Baahidaasina waa reerku waa si wanaagsan bay noogu soo bandhigeen. Ilaa shalay baanu xataa is hor fadhiinay Daahir Xaaji Muuse odayaashii oo aanu lahayn warbalheedhaha maxaa inoogu hadhay, maadaama dee reerku ka aqoon ahaan damaanadii saasaanu ku qaadnay, sidaasaanu suulka ku saarnay oo aanu ugu shaabadaynay Suldaan Axmed Maxamed, annagoo madax dhaqameedkii beesha tanu ka soo jeeda ah ee Habar Awal. Sidaasaanu ku dhex keenayna oo kaga mid noqonaya salaadiinta Habar Awal, salaadiinta Somaliland, salaadiinta Soomaalida, intaba waa ka mimber buu ka noqonaya insha Allahu bismillaahi kariim. Sidaasaanu ku caleema saaraynaa haddii Rabbi xog maayo. Intaasi maanta waxaa la ii soo qadimay ee furitaanka laigu soo qadimay waa inaan ku duceeyo soona dhoweeyo walaalahayga sharafka badan ee na soo sharfay, maadaama gogashii aan lahaa sidaas laashligeed baa lambar wankii maanta layga.
Maanta wuxuu u baahan yahay gardaadis, waynaynu gardaadinaa. Koluu maanta waa la badanya, wakti dambena weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa u fududeeyo, xilkaa uu qaaday maanta Allah ha u fududeeyo, mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca isaga Allaha ka yeelo. Inteednan ka soo qaybgashana sidoo kale Allah inaga yeelo. Ilaahay intii madar khayr qaba, madar khayr qaba badiyo berri baynu Allah inoo shubo.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Sidii horeba loo sheegay, suldaanka hadalkuma badnaa. Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa sidii horeba loogu duceeyey inuu noqdo suldaan deggan oo gacmo furan oo qalbi furan oo maskax furan. Waxaananu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay odayaashii ka horreeyey, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Axmed Maxamed Colhaye oo maanta la caleema saarayo oo aynu arrinkiisa ku jirro, aad baan ugu mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay ee salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee boqorro leh, ee madax leh, intaba mahadnaq baanu soo jeedinayaa.
Suldaan Axmed Maxamed halkan maanta keentay, waxaa muuqda farshaxan, waxaa muuqda waayeelnimo, waxaa muuqda diyaargalow aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan sidaad u keenteen iyo sidaad u agaasinteen waxaan nii qirayaa inay tahay milge aad iyo aad u sarreeya. Waanaad mahadsantihiin meesha hadduu dambe ka soo jeedo. Suldaanka waasaa loo dardaarmay weeye. Waxa weeye isaga ducadaasaan lagula ag joogaa. Waxaan halkan kaloo ka sheegayaa maanta inay iskugu yimaadeen dadkii geeskanba intii lagu caano shubay, runtii intii badnayd maanta halkan inay joogaan. Taasina waxay ku keenaysaa Suldaan Axmed, waxa weeye karaamo iyo qiimo badan ayaad maka ayay kuu keenaysaa. Waxa weeye nin walba intuus hayey ee loo soo dhiibay ayay maanta kula ag joogaane. Ilaahay ha kugu asto.
Suldaan loo caleema saaray Maroodi Jeex ama Gabiley ama Somaliland, geedkii hadh laba halka uu joogo suldaan baad ka tahay Suldaan Axmedow. Diinna laguu sheegi maayo, dhaqanna laguu sheegi maayo, ammaantaana Ilaahay baa ku siiyey, halkaa ka sii wad.
Waa munaasab runtii Beesha soo saartayna waxa ay maaragtay sida lasoo sheegay halkiisii bay dhigtay. Isaguna kuma cusbo saaxadda, waa nin la yaqaano oo dacwadda kusoo jiray oo saaxadda og, ku qariib noqon maayo. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa.
Waxaan odhan karaa waa nin dhaqankuu baahan yahay oo wax weyn kusoo kordhinaya, diin hadday tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo haddii ay sharaf tahay iyo mudnaanba dhaqanka kusoo kordhinaya.
Halkan ka hambalyeynaya ugana ducaynayaa madashan qaaliga ah ee aynu ku caleema saarayno suldaanka xaqiiqdii ay ka muuqato inuu yahay mid ay ka fiirsadeen tusmadiisii ama degsiintiisii ama beelweyntii Sacad Muuse ama Subeer Awale uu ka soo jeeday, kaasoo u muuqda inuu yahay qof uu ka muuqdo qiyam iyo dhaqan.
Suldaankan ah saaxiibkay dhow oo runtii aan kula koftamay beesha soo calima saartay, aan ku udhi waa la daahdeen suldaanka, waayo suldaanku wuxuu yahay aad baan aqoon badan ugu leeyahay, gobolkana wuxuu nagala qabtay intii aan wuxuu weliba suldaanka dee aan loo soo calima saarin howlo fara badan buu nagala qabtay xagga nabadgelyada iyo xagga horumarka hadday noqon lahayd iyo isku xidhka bulshada labadaba. Marka runtii dhaqanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha kobciya bulshadeenna. Marka runtii annagu maamul ahaan aad iyo aad baan ugu qanacsannahay inuu door libaax iyo qayb libaax laka qaadan karo nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Hadday taasi hirgashana Somaliland dhanna way hirgelaysaa insha Allahu tacaala.
Badan Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo macrifo aan isu leenahayna waa soo dhoweynayaa, saldanadiisana waa ku ducaynaynaa, waana u hambalyaynayaa.
Nin inagu cusub oo maanta soo gelaya sidii salaadiintii hore ee la dardaari jiray ee saddexdii qodob lagu dardaarayay ma aha. Suldaan Axmed Maxamed magacuunbaa ka maqnaa, magaca unbaa ka maqnaa uu maanta inoo sheegayey. Waa nin horeba ugu jiray dhaqankana ku jiray, samafalkana ku jiray. Waa samafale, sidii maamulka gobolka uu sheegay, waa samafale gobolka ka shaqayn jiray ilaa Maroodi Jeex ilaa Awdal, meel walba ka shaqeeyay.
Sultan, mar haddii saldanadii guud ee Subeer Awal iyo salaadiinta kale markaa saldanad la bilaabayo ay fadhiyaan meesha oo salaadiin iyo ummad meel kasta ka timi iyo caaqilana ay kula joogaan oo ay goobjoog ka yihiin, taasi way hana qaaday. Waxaan duco ahayna kama aad qaadaysid.
Waxay yidhahdeen suldaanka ha kaga tegina cidle, waar jeebkiisa wax ku rido si uu gacantiisu u furnaato, ilan dardaarankay ku jirtay gacan guran yaan lagugu arkin. Dee haddaan wax loo dhiibinna wax fidin kari maayo. Berigii hore annaga qoladeeda reer Hargeysa qasnad iyo lacagta iyo baanka waxaa noo hayn jiray reer Nuux Ismaaciil ayaa baanka iyo lacagta noo hayn jiray. Xan waxaan ku hayaa qoladan Bahabaraadan maanta inay lacagtii fadhido, markaa taana ha ka warwarina, lacagtii wuu helayaa, lacagtiina wuu helayaayo uu fidin doonaaye, iyana ha ka warwarin. Halkaa baashibaa maanta fadhido, halkaasi u yar guurtay. Waan salaamayaa suldaanka, waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo.
Marka hore ku soo dhowow golaha dhaqanka mar labaadka. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo, Ilaahay inuu xilka kuu fududeeyo. Innaguna haddaanu kaa soo yar horreynay wada shaqayn wanaagsan iyo haddii aan la yidhaahdo isu soo hilow baa inaga dhexeeya insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa ragga halkan xafladdan qiimaha leh iyo quruxdan soo abaabulay ee soo sameeyey ayaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa.
Mas'uuliyaddiisa uu qaatay qof waliba inbuu ku fuliyaa. Salmaanna baahi siyaasadeed oo samafal iyo baahi dhaqan oo samafal labadaba waa looga baahnaa. Waa intii hore ku soo biirina, waa intaynu ugu darayno Ilaahay iidankii. Ku soo dhowow baanu leenahay, xilka Allaha kuu fududeeyo, mood baanu leenahay, sharaf iyo karaamaanu kugu soo dhoweynaynaa. Intii aad naga codsatay ahayd inaad gaar noola kulantay, sida uu ka sheekeeye Jiif Jaambiir oo kalena, waxaa leeyahay waa isa dheeraad aad nagu leedahay, horena waynu isu soo nidhi. Cis kasta oo aad la kulantayna waa waajibka iyo abaalka aad ku leedahay inay maanta ku garab istaagaan ay ku tiiriyaan.
Beesha iska soo xushay Suldaan Salmaan waan anugu aqoon u leeyahay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa xiddig godkiisii digey. Waa la soo dooray, waa la soo hubiyey, waa la golo keenay, madashan quruxda badan baa loo xidhxidhay, ummaddaa loogu yeedhay, waanu ku nimi, waanu idinla qaadanno, beeshii waanu la qaadanay. Waxaanu leenahay suldaankana mood mood baanu leenahay. Ilaahay xilku waa garasho iyo gudasho iyo isku addeecid, Ilaahay intaba ha kuu fududeeyo.
Abusalmaanna waxaa weeye suldaan Soomaaliyeed. Waan u hanweynahay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay degan tahay in uu arrimaha dhaqanka, siyaasad maaha waxaan ka hadlay, arrimaha dhaqanka uu ka qaban doono. Taas weeye taan ugu nimid, suldaan Soomaaliyeed oo la caleema saaraya inuu yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu suldaankaas Soomaaliyeed inoo noqdo, wuuna noqonayaa kartidiisa iyo wanaaggiisa iyo culumanimadiisa iyo samafalkuu ka shaqaynaya. Boqorka saaxiibkiina waxaan leeyahay siyaasadda ha ku riixin, waa dhaqan, inuu dhaqanka ka shaqeeyo oo meeshii uu ka bilaabay ee uu tegey salaadiintii Garxajis inuu sii adkeeyo oo wixii turxaanay meesha ku jiraba uu ka shaqeeyana waan kula dardaarmi lahaa. Waxa weeye ummadda in laysu soo dhaweeyo wey.
Maantoo kale dee waa la ii hadlay, Suldaan Xasan baa ii hadlay, waxaa ii hadlay Caddo Gudaa ii hadlay, Suldaan Maxamuud Guuleed baa ii hadlay, waxaa ii hadlay maxaan ku dhaha Suldaan Siciid baa ii hadlay, waxaa ii hadlay salaadiintii oo haddaan is idhaa magacyadooda sheeg Somaliland intii joogtay ee labeenta ahayd ayaa ii hadlay. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan u nasiib badanahayoo haddii bahda aanu wada shaqaynaynaa bahda sidaan u egay tahay oo intii aanan aqoonna halkan aan ku iminka maxaan ku dhahaa ay wax iigu siyaadeen, aad iyo aad baan u nasiib badanahay. Wanaagsan, mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay kulankan kulan Ilaahay u dembi dhaafa ha inooga dhigo, isku imaatikeennan Ilaahay miduu agtiisa ka xuso ha inooga dhigo.